Gurmaale meeshan waxaa la yidhahdaa Gurmaale. Gurmale macnaha waxa weeye muddo dheer baanu baaq badan ka jeedinay, sababtoo ah ardayda geed hoostiisa wax ku dhigata oo macalimiin kala gudooni u dhigto, qur-aan iyo maadi labadaba waa u dhigtaa, taas oo aanu jecel lahay maamulka iyo wasaaradaha intaba aanu baaq u jeedinayno dadkaas baahidiisa iyo waxbarashadaas geed hoostiisa. Intaasna hore badan wax badan baanu horuga jeedinay, wax badan baanu ku hadalnay, wax badan baanu eegnay. Meella wax haddan maxay tahay wax baraarujina ama wax dhaqdhaqaaqa ama wax hadala ama wax dhaqaajina midna kama hayno. Haddana waxaan leenahay waa howlahaasaanu u joognaa meesha. Meeshana waxa weeye muddo dheer baanu baaqaa bixinaynay. Waa Gurmale. Gurmale taariikho badan buu leeyahay. Magaaladaas Gurmale la yidhaahdo muddo haddeer taariikha bay asaasnayd. Intaasba waxay to baaqaq badan baan u jeedinay. Maxay to wax hadda dhaqaaqa iyo wax socoda iyo wax ma garanaysaa waxqabada midna ma hayno. Agab macnaha ay wax ku bartaan, hoy ay wax ku dhigtaan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Siciid Ismaaciil Jibriil. Waxaan ka hadlayaa meesha la yidhaahdo Gurmale. Baahiyaha ka jira waxaa weeye baahiyo Ilaahay koobi karo, wixii macnaha u diyaargaroobaana daryeelka ka qaybgeli karaan wey. Waxaa ka mid a waxbarashada oo wasaaradda waxbarashada aanay warba naga hayn. Waxaa ka mid a caafimaadka. Waxaa ka mid a wax allaale wixii tuulo leedahay oo dhan baa ka mid ah. Intaa waxaanu rabnaa maamulka, hay-adaha maxalliga ah, wasaaradaha waxbarashada, kuwa caafimaadka, kuwo kastii inay kabitaanka si fiican nooga soo kabaan, oo hore aanu u sheegnay oo sheegnay oo sheegnay oo weli aanaan hayn inaan hadalka iyagu meel tegayn iyo in nala sagranayo, labadaa weli waa kala garan laanahay. Waxaanu u baahannaha inaannu kala garanno oo dadka ummadaha aanu u cabanaynaa ay ummado na ogaaday oo na maqlay oo waxtarka kabitaanka nala soo gaadhay noqdaan. Sidaa waa ku rajo weynahay, hadday maamulka tahay, hadday hay-adaha maxalligaa tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday caafimaadka tahay. Intaasu aad iyo aad baanu lafdhabarteedu nooga maqan tahay. Ardaydu waxay wax ku barataa geed hoosti. Geedka hoostiisa qalinku waa ka dhiman yahay oo buuggu waa ka dhiman yahay oo macallinku maalin wax loo helo iyo maalin wax loo waayaa buu ka dhigan yahay, oo sabraddu waa ka maqan tahay. Wax allaale diin iyo maadi labadaba waa u bilaaban yihiin, waana u socdaan. Waxaa ka dhiman kabitaankii wasaaradda waxbarashada oo waxaa ka dhiman tii caafimaadka, oo guri macnaha ay ku hirtaan oo malcaamadu ah ma leh, cusbitaal ma leh. Waxaanu u baahannahay oo aad iyo aad aanu kabitaankeeda u rabnaa oo u rabnaa hay-adaha maxalligaa, wasaaradda waxbarashada, maamulka, wixii kabitaanka ummadda ka shaqeeya oo dhan baanu diyaar u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markaan ka soo gudbo, meeshani waa Gurmale, deegaanka Gurmale weeye oo magaalo muddo dheer ahaa, ilaa ee laga cabo buu ahaan jiray, ilaa 8 sano meelaha ama 10 sanoba magaalo ahaa. Magaaladaasi intaa ay magaalada ahayd wax daryeelah oo ay degaanka dal meel la ka heshay ma jirto, iyadoo ka tirsan Gurmale uu ka tirsan yahay Sanaag. Waxaanu joognaa hadda taagannahay waxa weeye geed hoostii. Ardaydii Oo qayb qaybsan oo rag iyo dumarba leh, hooyooyinkii, odayaashii, naaskii mujtamaca ahaa oo dadweynaha ahaa, geed hoostii aanu ku dhannahay uguna midaysannahay waxbarashadii carruurta. Waxaan ka hadlayaa maamulka. Maamulku waxaanu aragnaa inuu nasagraday carruurtaasi wax kabisoo ay ka hesho meellah wasaaraddu hadday tahay wasaaradda waxbarashada waanu u baahannahay, ta caafimaadka waa u baahannahay, rug caafimaad ma leh, hoose iskuul ma leh oo dugsi iskuula hoose ah ma leh, geedkaa hoostiisa noo hoose ah, rug caafimaad ma leh. Xagga biyaha macaan waa nagu adag yihiin. Waxaanu ka cabanaynaa maamulka uga cabanaynaa hay-adaha caalamiga ah, maamulka waxaanu uga cabanaynaa, in badanna uga cabanaynay oo hore hadallo badan nooga tageen. Waxaanu uga cabanaynaa in wax naloo ka qabto oo si dhaqsaa oo deg deg wax naloo ka qabto, sababtu tahay ummadda wax loo qabtaanu ka mid nahay. Waxaanu halkaa ugu soo bambaxnay inaanu ummaduhu ay na ogaadaan, maamulku na ogaado, degaanka aanu ka tirsannahay na ogaado, cidda aanu hoos tagnaa na ogaato, Sanaag, gobol Sanaag baanu ka tirsannahay na ogaato, gacmo furan nala ku eego, qaybaha kala duwan oo loo shaqaynayo nala ku daro, wasaaradda waxbarashada naloo tixgeliyo, macalinada naloo kabo, caafimaadka naloo kabo, nalala shaqeeyo, si badan naloola shaqeeyo. Annaguna waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu u mahadinaynaa ciddii noo timaadaba, ulana shaqayn doonaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ah Axmed Cismaan Maxamuud oo jooga Gurmale, deegaanka Gurmale jooga, oo Gurmale oo ka mida gobolka Sanaag ka mid ah. Magaaladaas waxay taariikh bay hadda la degan yahay, ay dhisan tahay. Wax allaale wax dayactir la yidhaahdo oo jira oo la qabto oo bini aadan uu qabto, oo ama maamul ha ahaato ama hay'ad ha ahaatee, ay qabataana ma jirto, noloo qabtayna ma jirto. Baahanaanu ka nahay. Waxaan leenahay, iyada oo ay sidaa tahay, maamulka iyo wasaaradaha ama waxbarasho ha ahaado ama wasaaradda caafimaad ha ahaatee iyo hay'adaha, in halkaa geedkaa hoostiisa dadkaa hoganaya ee dabayshu ku dhacayso ee ku dayacan, Ilaahay xaggiis kama dayacna, laakiin xag waxqabasho bini'aadmi ka dayacan, oo aan hoy lahayn iskuul, oo mid malcaamadeed aan lahayn, oo mid caafimaad lahayn. Waxaan leenahay maamulka iyo hay'adaha intuba inay naga soo caawiyaan oo aanu helo wixii ay tuulo leedahayba. Ma aanaan helin weli, ma aanaan hayno wax tuulo leedahay, kama hayno, hadday tahay maamulka iyo hadday tahay hay'adaha, midnaba kama hayno. Waxaan leenahay degaamada nagu dhow iyo kuwa hareeraha naga xiga iyo kuwa nala deriska ah, wixii ay xuquuq sidooda oo kaleeto ay u helaan inaannu wax la mida hello oo sida xuquuqdooda u helaan aanu u hellaan rabnaa. Intaa waxaan leeyahay ha naloo soo dadaalo oo ciddii wax qaban kartaaba in ay noo soo dadaasho baan rabnaa, oo dadkaa bannaanka fadhiya hadhka iyo qorraxda aan hadhka ka fadhida, geed hoostii ka fadhida, guri ka fadhida, hoy ka fadhida, oo buug aan lahayn oo sabuurad lahayn. Waxaan rabnaa in nala ka soo caawiyo oo si badan naloo ka soo caawiyo, hadday tahay xag diini iyo hadday tahay xag maadiba, in nalaga soo caawiyo aan rabnaa. Waxaanu kaloo rabnaa caafimaadka. Qofka halkaas maanta u baahda wuxuuni ay haleelaan oo u baahda daawo yar u baahda, kaarjebinna ha ahaatee, ma heli karo oo kama aanaan helo wasaaradda caafimaadka. Waxaan leenahay wixii ay tuulo leedahay, degaanku leeyahay oo tuulo ay leedahay oo xuquuqu leedahay ma hayno, hore idinkama hayn, Laakiin haddaan idinka rabnaa oo idinka rabnaa oo idinka sugaynaa xag maamul iyo xag hay-adeedba, xag wasaaradeed, dhinac walbaba haddaan idinka rabnaa.
Meesha aanu ka hadlayno waxa weeye degaanka Gurmale, degaanka Gurmale weeye. Waxaanuna ka cabanaynaa waxbarashada caruurta. Waxa weeyaa nin dadka geeska hoostiisa maanta jooga waad aragtaa, nin oo hoganaya oo hooyooyin kale oo raggii oo dhan, waalidkii leh, waalidkii oo dhan caruurta wax walbaba leh. Waxa weeyaa nin waxaanu u baahannahay waxbarasho degdega in naloo qabto, hadday wasaarad tahay iyo hadday tahay hay'ado, wasaarad hadday tahay iyo hadday hay'ado tahay, midna alhaaniga kama hayno. Waxbarashada wax nagala qabta.
Waxaa weeye meesha tan waa Gurmale, deegaanka Gurmale. Waxaa weeye waxaan u baahannahay daryeel. Caruurta geedka hoostiisa joogta hooyooyinkoodaanu nahay, daryeel bay u baahan yihiin, meel wax loogu dhigo, dugsi, macallinkoo daryeel nooga baahan, bilaanu wax siino iyo dee bila aanu helinba noogu ahan. Waxaa weeye dee sidaasaanu u cabanaynaa, wasaaradaha ugu cabanaynaa. Waxa weeye ina naloo soo dadaalo ciyaalka geedka hoostiisa fadhiya. Waxa weeye hooyooyinkoodaanu nahay, daryeel baanu u baahannahay, in naloo soo dadaalo. Waxaanu si degdega uga codsanaynaa waxyaalaha baahiyaha aanu ka cabanayno in si degdega naloogu soo dadaalo.
Waxaan ahay Axmed Maxamed Axmed. Waxaan ka mid ahay ardayda Gurmale wax ku dhigataa. Waxaan ku dhiganaa geed hoostii. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada in aanu helno goob aan wax ku barano iyo agab.